Ay ii soo wadeyso xaafadda Jawlaan ka soo guurnay. In muddo ahan meeshaan degannahay, guddoomiyena ma hayno. Qayb Jawle ka soo baxday baan nahay ilaa iyo muddo 3 sano. Waxaa waaye inta uu madaxweynaha hadda uu haya, qaybteenan annaga soo baxday waxba ma hayno. Afar meel baynu Jawlihii ay u kala baxeen. Meel laamiga agtiisay degtay, meelna halkaanay soo degtay, meelna gadaal bay tegtay. Inta anaga halkaan aan soo degnay, guddoomiyihiina wax wuu qaadaa, annagana waxba nama soo gaaro. Sharciga waa tagnay, guddoomiyaha waa tagnay, waxaan loo yidhi sandaqadaana liigu darayaa, baan sandaqadaha baan liigu darayaa. Sandaqadihii marka loogu soo daray, kii sandaqadahana wuxuu yidhi idinma qaadi karo. Markii dowladda xagga ay naaga soo dartay, haddee dowladdiiba ninka ay nagu soo dartay hadduu qaadi waayey, meel kale aan u caban waan weyne.
Intee qoys baa tihiin?
Ya, waxaan nahay 170 qoys. Haa, Jawlan laga soo raray. Qaybtaan aan soo degnay afar qayb aan kala degnay. Qaybtaas xagga Jawlihii bay ismaamulaan weli. Qaybtaan annaga aan degannahay haddeer ilaa iyo 3 sano wax aan qaadanay iyo wax kala midna male. Seminaar waa usoo baxaa, raashin waa usoo baxaa, wixii Ilaahay usoo qoro guddoomiyaha waa la siiyaa. Haddaan dhahan, "War guddoomiye, annaga see wax noo, maxaa xaaladeena see waay?" Wuxuuna yidhahdaa, "Meesha aniga aan soo degnahay soo dega." Meesha dhul yariyaa ka dhacday, dhulkaas xagga waa nagu yaraaday. Intaan 170 qoys meel ay degaan iyo inta xagga jirto, inta joogtaa badan. Dee maadaama guddoomiyihii oo naga tanbatay oo markaan hadalnana sharciga aan u tagno uu leeyahay, dee dadkaas ayagaa xageygii soo degi waayey, meeshana dhulna wada deeqa aysan lahayn, dee waa u dayna. Waxaan dhahnay, "Walbal adiga uun ku dhereg, annaga bartaana joognaa." Waan baxnay, meeshii dowladdaan tagnay. War waxaan dhahnay, dhibkaasaa na haysto, sandaqadahan liigu darayaa. Ilaa xilligan sandaqadahan liigu, sandaqadaha halkaasay wax ku qaataan. Xafiiska wax lagu qaata waa ka dadka waa la qorqoraa. Hadday wax shay ay noqoto, hadday biyo noqoto, halkaasaa laga qaata. Laakiin intaanan Jawlo ka soo guurnay wax aan hayna iyo wax kaleenta midna male. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay na soo fiiriso oo wax ay noo qabataan ka codsanayna. Dee cabashada markaan u gudbin, waxaan leeyahay guddoomiyaha sandaqadan liigu darayaa. Waxaan u cabanay dowladda hoose baan u cabanay, haa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha marka in la qaybsado oo waxba ka weydeen oo laysoo gaarsiiyo?
Waxaa ka mid ah sida kaararkii, wax walba oo soo baxo, Ilaahow koofina ha noqote, wax walba oo soo baxo koofina ha noqoto, ilaah hala gashta, carruurta kale la siiya oo lagu dhedheelsiya ha noqoto deerte, wax aan ka helno iyo wax kale midna ma jiro. Marka culayskaas saaran saaran, qaab aan u hadalnay iyo qaab kale midna waa weyn. Guddoomiyihii maalin hore imaaday oo halkaan imaaday oo khudbeeyey, wuxuu yidhi in waxyaabo baan kala bedelayaa. Dee aniga ma joogin markaas, howl baan magaaladu aaday. Hadduu joogi lahaa waxbaan ka qaban lahaa. Howl baan magaaladu aaday oo howl dhib baa magaalada igu yaali, hawsha daraaddeedaan la soo baaqday. Haddaan asaga arki lahaa waa la hadli lahaa. Marka hadda meel aan kala hadlo baan laahay. Haddaan baxo wixii aan dhaho u saamaqaadne, qarash bay iga baahan tahay, baabuurka in la sii raaco, in la soo raaco, caqabadooyin badan baa haysa. Guddoomiyihii marka hore la saarayna lacagtii oo isku saxay, annaga qayb ka aruurin markaan Jawlo degnayn oon aruurinay oon dhahnay, "War inta aad baabuurka sii raacaysid, inta aad sii socotid." May, waa guddoomiyaha Jawlo waaye. Ha, hadda haddowna arkana dadkaas nagama yaqaan, halkaasoo baabuur noo sii maraa, halkaa nagu soo maraa. Marka meelaan aaga caban waa weyne haddii meelaan aaga
Ma ku jirteen dadka raashinkaas wax ka qaata?
3 sanaan ku yidhi aan halka aan degannahay Jawlo aan ka soo guurnay oo dadkii ay kala baxeen dhulyaro daraaddeed u kala baxeen. Saddexdaas sano annaga qaybtan sandaqadaha ku darsan isku dhismaha taa maaha. Ninkii raba inuu arko macnaha waa soo bixi karaa, waa fiirfiirin karaa. Guryaha annaga aan dhisanay iyo sandaqadaha waa kala duwan yihiin. Haddii macnaha ninkii u baahdo annaga dhibkeen inuu ogaada rabo. Taa si gaar macnaha kan sandaqadahana kii sandaqadaas degan unbuu xushtaa oo gooni u baxsadaa. Kii Jawlo ahay oo annaga aan ka tirsanayne, dee Jawlaha xaggu uu degan yahu dhaha, ninkii xagga soo degayo ha soo dego, aniga wax baan la qabanaya. Marka caqabadooyinkaas badan baa na haysto. Haddii wax laga qabanaya dowladda, waxaan jecelnahay inay wax naaga qabato, ee noo imaato, ee na soo fiirso, ee na tiri koobto. Haddii waxa aan sheegayna ee been ay tahay iyo haddii run ay tahay, in loo xaqiijiya u baahannahay. Haddaan soco macnaha in dowladdii xaggaas aad haddaan is aadna, dee qarash aan ku socsocono baan buwayni baagamuudaa jirto dan la'aanta.
Halkaanaan dhisanay. Haddaan dhisanayna dowladda hoose waana u tagnay, guddoomiyihii oo qaabilsanaa isheeg adiga sandaqadaha lagu soo wareejiyey. Markuu wax imaadayna waa nugu booday, wuxuu yidhi micnaa waxaa la idinku xabilay dadkii ninkii kowdii oo Jawla u ahaa guddoomiyaha aa la idinku wareejiyey.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha la qaato oo aynan
Waaya, waxaa la qaataa wax kasta, wax kastaa la qaataa. Anke kaar oo Somtelaa socda, qoraal waxaa soo gala raashiin oo la bixinayo habeenkii 7 sac. Anaga ma helna, waana dhibanahay, dhibanahaba anaga waaye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya.
Ku keydso lacagahaaga koontada Dhigaal ee bangiga Salaam.